Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar 2022, sida media laga wada maqlay ama madaxdu wada sheegtay ama cid wali maanta Soomaaliya og tahay, waxaanu halka isugu nimi inaannu wadacno shahiid ah saaxiibkay, shakhsiga ugu dhow buu ahaa, aniga igu dhow, geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyan oo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markii high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhammeeyey oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeeda darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaashay. Daraaday ugu dambaysay aan halka wada joognay, wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel, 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 magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogaynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku darayaa bay tiri maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Shaksi ciidankiisaa jeclaa oo ciidankiisii ilaa shalayto. Sarkaalkana waxaa lagu gartaa ciidanku xukumaa laga gartaa. Midna waxaad leedahay Ilaah baana dhaafiyey, midna ciidankii si aanu maaraynaanu garan weyno. Ciidankiisaa jeclaa, madaxdiisaa jeclayd, shacabkiisaa jeclaa, magaalada Xamar ha laga jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto.